Ciidamada Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore Axadda 19-ka May weerar dhowr jaha ku soo qaaday saldhigii ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. War ka soo baxaya ayaa sheegaya in weerarkaas oo Al-Shabaab ku bilowday qaraxyo oo ay u suura gashay inay ciidamada Itoobiya kala wareegaan gacan ku haynta saldhigga. Intii ay ku sugnaayeen saldhiggaasna ay madaafiic ku tuureen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kuna sugnaa magaalada Baardheere ayaa sheegay in markii hore ay ka war heleen weerar Al-Shabaab qorsheynaya inay kusoo qaadaan saldhigyadooda, balse aanay garanayn wakhtiga weerarkii saakana lagu qaadan ay iska difaaceen. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, balse weli lama shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca labada dhinaca. Waxaanu wararku intaasi ku daraya in dib ciidamada Itoobiya Al-Shabaab ugula wareegeen saldhigooda oo ay saacado kooban gacanta ku hayeen. Waa weerarkii labaad ee muddo 9 cisho gudahooda Al-Shabaab ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee gobolka Gedo. Weerarkii kan ka horreeyay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.